War wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobadaan maanta idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkii Al-Shabaab waa berigii hore ee saaka ay ku qaadeen deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxtooyada Hirshabeelle oo ka hadasha saraakiil iyo askar ku dhimatay dagaalkii saaki ka dhacay deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Abaabulka mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda xukunka Muuse Biixi oo maanta ka socda Laascaanood iyo ciidamada Somaliland oo doonaya inay dib ugu laabtaan magaaladaas.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo dalka Imaaraadka Carabta ka wada kulamo taageero loogu raadinayo dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo saacadaha soo aadan ku wajahan magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan furitaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed.
Qaar ka mid a xildhibaanada Koonfur Galbeed oo madaxweynaha maamulkaas ku eedeeyey inuu ka jirtay gunooyinkii ay xaqa u lahaayeen.
Maraykanka oo 10 milyan duldhigay madaxa mid ka mid a hogaamiyayaasha ugu sarreeya Al-Shabaab.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo walaac ka muujiyay tallaabadii wasiir ka tirsan Israa'iil gudaha ugu galay masjidka barakeysan ee Al Aqsa.
Iyo Yukrein oo diiday xabad joojinta uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha koowaad sannadda 2023-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Warka waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaa idinkugu waramaya Maryamo Cabdulla Xasan iyo anigoo ah Siciid Cabdiraxmaan Cali. Kusoo dhowaada warkii oo intaasi ka dhammaystiran.
Aynu ku bilownay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkii Al-Shabaab waa berigii hore ee saaka ay ku qaadeen deegaanka Hilowle Gaab ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, madaxtooyada Hirshabeelle ayaa ka hadashay saraakiil iyo askar ku dhimatay dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar inooga soo waramay.
Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ku qaadeen deegaankii Lowlagaab oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkaasi qaraxyada marka ay ku qaadeen Al-Shabaab fariisimada ciidamada dowladda kuwa deegaanka halkaasi ay ku lahaayeen ayaa mar dambe waxaa dhacay dagaal socday in ka badan 3 saacadood, kaasoo dhexmarayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Khasaaro dhimashadii dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro oo la hadlayay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in khasaaro xooggan ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday deegaankii Lowlagaab, waxaana uu tilmaamay dhinaca iyo ciidamada dowladda sidoo kale ay jiraan in khasaaro ay soo gaaray ilaa iyo 7 sarkaal oo ka tirsan ciidamada dowladda ee halkaasi ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ciidamada ay ugu dileen rag aad u fara badan maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan. Afhayeenka ayaa hadalkiisa intaas kusii daray in weli uu socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo Al-Shabaab, kaasoo uu ka socdo dhinaca hoodka xadka ay wadaagaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda.
Xilli dambe oo xalay ah ayay nimanka khawaariijta ahaa waxa ay weerar ku bilowday qaraxyo gaadiid, waxa ay kusoo weerareen deegaanka Hilowle Gaab oo hoos yimaada degmada Runirgood, gobolka Shabeellada Dhexe, oo runtii haddana ah meesha ugu dambeysa ee gobolka Shabeellada Dhexe looga gudbo Galgaduud. Runtii dagaal xoog leh oo qaatay muddo ka badan 3 saacadood ayay meesha ka dhacay. Ilaahay baana mahad iskale oo markii dambe khawaarijtii waa lagu jabiyey. Ilaahay ayaana mahadda iskale oo ciidamadeena iyo ciidamada deegaanka oo runtii aada isugu garabsanaya guushaa siiyey. Waana jiraan runtii rag muhiim ahaayo saraakiil iyo ciidan nooga shahiiday, iyaguna Ilaahay waxaan ugu baryayaa in Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo. Nimankii cadowga ahaa ee khawaariijta ahaana jab xoogle ayaa lagu gaarsiiyey oo baydadkooda ayaa Hilowle Gaab iyo mataqaanaa dhulkii hawdka ahaa ay kasoo carareen daadsan oo qaar ay diideen. Marka runtii welina dagaalka waxa uu ka socdaa dhinaca iyo Galgaduud oo la isla galay, hawdkaas ayuu dagaalka uu ka socdaa.
Waayahay afyaena, marka intaad og tihiin tiro aad heysaan miyaa jirto oo cayman oo dhankiina markaa soo gaaray ciidamada oo rasmi ah oo aad xaqiijiseen?
Waa mahadsan tahay. 7 qofoodaa nooga dhimata annagu dagaalka, khawaarijtuna muxuu ahaa jab xoog lahaa meeshaas lagu. Ilaahay baan mahad iska lahayo annagu Qaraxyadii gaadiidka qaraxyada ahaa ay soo rareen ciidamadeenu laba ka mid a ayaa ku geeriyootay oo runtii isku dhigay. Inta kalena waxay sameeyeen ilaa shan qarax ayay meesha ka sameeyeen. Wax khasaaraha ciidankeenu kasoo gaara malaha, hase yeeshee xabadihii isdaadsanayay, maadaama meesha loo tegay dagaal. Dagaal sidiisaba marka la aadaana waa jirayaan khasaaro. Annaguna runtii toddobaad ayaa nooga dhimatay oo kamid ahaa saraakiil ay kamid ahaayeen, Allah naxariista, gaashaanle dhexe Xasan Cali Indhoole iyo kabtan Cabdiqaadir Teesto iyo rag kaloo runtii ciidamada kamid ahaa, Allah unaxariisto. Kuwa dhaawacna waa jiraan oo haddaba magaalada Muqdisho loo soo qaaday. Dagaalkan weli waa u socdaa. Galguduud ay ciidamadeedu ay gudaha iskula sii galeen, dhul hawd ah oo Galguduud ka tirsan ayaa xabadda weli lagu sii ceersanaya nimanka khawaarijta ahaa, oo weliba gaadiidka weerarka qaar kamid a gaadiidka ay kusoo dagaal galeenna qaar looga furtay. Marka weli dagaalku waa u socdaa, waana rajeynayna insha Allahu inta nimankan aan ka ciribtirayno inaan dadkeena iyo deegaankeenaba iyo ilaalinteennaba aan u dhimano insha Allah.
Al-Shabaab ayaa inta badan deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe laga saaray, taasoo haatan deegaanka ugu dambeeyay ee ahayd Hilowlagaab oo ka tirsan degmada Ruunirgood, haatanna ay weerar qaraxyo ah ku soo qaadeen, balse ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka hortageen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana abaabulka mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo xukunka Muuse Biixi ayaa maanta ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kalena ciidamada Somaliland ayaa qorsheynaya inay dib uga soo laabtaan gudaha magaaladaas oo maalin ka hor ay ka baxeen. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahinayso.
Ciidamada Somaliland ayaa maanta oo Jimco ah abaabul dagaal ka wada duleedka Laascaanood si ay dib ugu soo weeraraan magaalada. Ciidamada Somaliland ayaa habeen ka hor laga saaray magaalada Laascaanood kadib dagaal culus oo dhex maray iyaga iyo ciidamada Laascaanood. Xaaladda Laascaanood ayaa maanta degan, waxaana gacanta ku haya ciidamada deegaanka, kuwaas oo sugaya amniga shacabka. Dhinaca kale, dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta waxaa ka socda abaabul mudaaharaadyo waaweyn oo lagu dalbanayo in Somaliland isaga baxdo gobolka Sool. Shacabka ayaa doonaya in magaalada ay isaga baxaan ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi. Shacabka magaalada Laascaanood ayaana maanta la filayaa in salaada Jimcaha kadib ay iskugu soo baxaan xaafadaha magaalada si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan inay aqbalayn wax ay ku tilmaameen caburin iyo awood sheegasho. Ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Somaliland ayaa Laascaanood ka bilaabay beegsiga shacabka mudaaharaadka dhigaya. Mudaaharaadyo rabshado wata ayaa ka dhacay Laascaanood dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta booqday wasaaradda hubka iyo rasaasta iyo gawaarida dagaalka ee dalkaas. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka warbixiyay waa dardarta qorshe oo ay xukuumaddu kula jirto dagaalka ka dhanka ah Shabaab, iyadoo kooxda hadda laga xoreeyay deegaano badan oo dalka ka mid ah. Sidoo kale wasaaraddu waxay xoojinaysaa tayada iyo kor u qaadida ciidamada xoogga, ayuu yidhi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa intii uu ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay madaxda dalkaas oo ugu horeeyo wasiirka gaashaandhigga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ka wada hadleen arrimaha ciidanka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dowladda Mareykankana waxa ay 10 milyan duldhigtay madaxa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab. Waxaa markaan noo faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dowladda Maraykanka ayaa 10 milyan oo dollar ugu yaboohday inay sii doonto cid kasta oo keenta xog hogaamin kartaa in lasoo xiro ama dembi lagu helo Macalin Ayman oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ballanqaadkan oo lagu soo saaray barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sidoo kale abaalmarin doonta cid kasta oo keenta xog ku saabsan shaqsi kasta oo ku lug lahaa iskuday, wax ka shirqoolay, gacanna ka geystay ama isku dayay inuu maleego fulinta weerarkii argagixiso ee 5-tii Janaayo ee 2022 lagu qaaday shaqaalaha Maraykanka iyo Kenya ee saldhigga Manda Bay ee dalkaasi Kenya. Macalin Eyman waa hogaamiyaha Jeysh Ayman oo ah unug ka tirsan Al-Shabaab oo weerar argagixisay howlgallo ka fuliya Kenya iyo Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixintan, wuxuuna mas-uul ka ahaa diyaarinta weerarkii Janaayo 2020.
Bishii Nofembar sanadkii hore, waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa Macalin Ayman ku dartay liiska waxa loogu yeera argixisada caalamiga ah. Weerarkan oo dhacay aroor hore ayaa Al-Shabaab waxay ku dileen askari Maraykan ah iyo laba qandaraasle u shaqeynayay waaxda difaaca dalkaasi Maraykanka, iyagoona sidoo kale dhaawacay laba askari oo Maraykan ah iyo laba qandaraasle kale. Saldhigga ah Manda Bay waa qayb ka mid ah saldhigyada ciidamada difaaca ee dalka Kenya oo ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka si ay tababaro iyo taageero ka hortaga argixisada u siiyaan saaxiibada Bariga Afrika, ugana jawaabaan xasaradaha, una ilaaliyaan danaha Maraykanka iyo gobolka.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si ay uga qayb galaan furitaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku eedeeyey inuu ka jartay gunooyinkii ay xaqa u lahaayeen. Siciid Cabdiraxmaan Cali oo warkiila akhrinaya heesoo koobo.
Iyadoo uu baaqday kulankii wadatashiga siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo la filayay inuu ka dhaco magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay 5-tii bishan, ayaa waxaa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu doonayo qabsoomidda kulankaasi. Gudoomiyaha guddiga farsamada kulankan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maanta ay gaarayaan magaalada Baydhabo wufuud kala duwan oo ku wajahan magaaladaas, kuwaasi oo ka qaybgalaya shirka caasimada kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ka dhacayo. Waxaana kulankaasi la filayaa sidoo kale inuu ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya oo furitaanka kulanka iyo soo xiridiisaba qayb ka noqon doono.
Sidiisan ku warqabtaan, geeka wali haytay maalintii langmadlanaay inti shirka si rasmi an furuma, waa 5-ta bilo January maadaama guddiga la door la magacaabi 1-da bila oo geekana ata 5-ta bila maalmoon wayba guddiga ka mashquulsanaayana kulamo gaargaar oo dhatiyo si oon ka diyaar garoobaan furitaanka shirka maalinta rasmiga furumo doono iyo waxyaabihii kale lan baahnaay. Wayba guddiga seeda doonana oo aan hogaamiyo magaalada Baydhabo oo meelo gogola dib u heshiisiinta yaala. Insha Allah muduna Baydhabo seeni wayba suubiyo doonne jadwalkii iyo maalinta rasmiga shirka furmo, weliba sidan ka dhaqsa baan suubiyo doona insha Allah. Wayba rajeena Koonfur Galbeed heliise, Koonfur Galbeed oo midaysan.
Sidoo kale khilaafka ka taagan Koonfur Galbeed ayaa sabab u noqday in xildhibaano ka mid ah maamulkaasi laga jarto gunooyinkii ay xaqa u lahaayeen, waxa ayna ku eedeeyeen in uu ka dambeeyay madaxweynaha maamulkaasi, kaasi oo caburin ku wada xildhibaanada oo ka hadlay fashilka madaxweynaha maamulkaas. Xildhibaan Cusmaan Buula Macalin oo Raadiyo Kulmiye u warramay ayaa ka warbixiyey tirada xildhibaanada laga jartay gunooyinka oo arrinkan ay saamaysay iyo cidda ka dambaysay intaba.
Annagoo xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan golaha wakiilada Koonfur Galbeed ayaa gunadii bilaha aheyd oo xildhibaanada la siinayay nanaga goostay, dee nanaga rakaateeyey, taas oo macnaheed ay tahay maxaad u hadasheen, maxaad igaga ra'yi duwan tihiin darteed ayaa nanooga jirtay. Marka taasna dee waxay ka hor imaaneysaa xeer hoosaadkii annaga aan dhignay iyo dastuurkii Koonfur Galbeed uu lahaa. Marka dee labadaba haddii aan loo hogaansamaynin, meesha waxay noqonaysaa un has ka yaacdo. Marka labadiiba madaxweynihii kolley isaga naftiisa xil hadda waqti sharci kuma joogo, 19-ka ayay ugu ekeed. Markuu rakaatoon asaga uu isleeyahay xildhibaanadan yaynan hadlayna, xildhibaanada kalena ha kuwaan qaataan, caburin inuu ka wataa. Marka arrinta sidaasay u dhacday. Hadda waxaan nahay ilaa 12 xildhibaan ayaan nahay. Marka dhammaantain waana naga jartay. Marka inta ugu badan oo ugu cadcad ayaan ahayn oo xildhibaanadii oo kolley sheegayay inuu mudaxileedkiisii dhammaaday, wuxuu sameynaya inay sharci darro yihiin inaan sheegaynay. Marka arrintaas horta jaritaanka sideedaba qodobka shanaad oo xeer hoosaadka oo Koonfur Galbeed ayaa qoraya.
Khilaafka ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed una dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa la doonayaa in kulankan wadatashiga siyaasiyiinta Koonfur Galbeed lagu soo gebagabeeyo khilaafaadka iyo xiisadaha ka dhex taagan maamulka Koonfur Galbeed hogaankiisa iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa diiday in xabad joojinta uu codsaday madaxweynaha Ruushka inta lagu jiro xilliga maalmaha fasaxa ee waa dadka aaminsan diinta Kirishtanka. Madaxweyne Zelenski ayaa xabad joojinta la soo jeediyey ku tilmaamay mid khiyaano lagu markaa maleegayo Oo waa lagu joojinayo horumarka ciidamada Ukraine oo gobolka Donbas ee bariga, taasi oo buu yidhi ogolaanaysa Moscow inay keento ciidamo dheeraad ah.
Ugu dambeyntii, Siciid oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa walaaca ka muujiyay tallaabadii wasiirka cusub ee amniga Israa'iil Itamar Ben-Gvir oo booqasho muran badan dhaliso ugu tegay dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Golaha ayaa carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in lasii wado wadahadalada lagu xalinayo xaalada ka taagan dhismaha masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus, balse ma aysan ballan qaadin wax tallaabo ah in laga qaadayo wasiirka. Madaxda Falastiiniyiinta ayaa ku tilmaamay tallaabadaas daandaansi aan hore loo arag. Dhismaha masjidka Al Aqsa ayaa waxaa kaliya loo ogol yahay cibaadada muslimiinta oo keliya, taas oo ah tan saddexaad ee ugu barakada badan Islaamka kadib Maka iyo Madiina.
Guud ahaana saaxiibayaal, warkii duhurood kala socoteen Radio Kulmiye Muqdisho waa inaga intaa.